طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى duruustii noo soo socotay ayaynu in yar ka nasan doonaa maanta, maadaama uu duhurkana darsi aynu qaadanno, casarkana aynu darsi qaadanno. Waxaanu ku yar nasan doonaa maanta insha Allah daraa'ifu saa'imiin, sheekooyinka xogaaga iska qosol kale ee laga soo guuriyo dadka sooman. Naftu kama maaranto wakhtiyada qaarkeed in markaasi waxa weeyaan tarwiix loo sameeyo. Dadkii uun wanaagsanaana saasay ahaayeenoo waxay odhan jireen xoogaa dhaguhu xadiiskii way ka yar daaleene, bal sheeko nooga sheekay baa la odhan jiray. Ibnu Siriin oo taabici ahaa baa lagu yidhi saxaabadu say ahaan jireen. Dad qaar baa moodaya saxaabadu inay sidii malaa'igtoo kale ahaayeen. Markaasuu yidhi maa kaanuu ilaa kannaas, dadkunbay la mid ahaayeen buuhi. Markay sheeko u baahdaanna way sheekayn jireen, markay noqoto cilmina cilmiga ayay ku jiri jireen. Marka 20 sheeko oo dadka markaa saa'imiinta laga soo guuriyay aynu qaadan doonaa, oo inta badan kutubta culimmada ku qoran. Culimmaduna waxay u soo guurin jireen xoogaa markay yaro daalaan ayay ku nasan jireen, sidoo kale nuugu nasanaynaa insha Allah. Waxaa jira oo kutubteennan islaamiga ah ku qoran nin marka halka damaca la joogo ninba aad caan u ah la ydhaa Ashcabu Damac. Ashcab baa la odhan jiray, wuu damac badnaayo, cuntadana aad buu jeclaa. Waxaa la yidhi ninkaasi ayaa maalin buu nin buu casuumad ahaan ugu yimid. Dabadeedna ninkanina ma rabo ninkani inuu xabad digaagadu soo qaatay oo uu ku afuray, xabaddan digaagadda ama doonaya in laga arko oo ninkani la cuno. Digaagadii baa qabowday say meeshii u taallay, isna ninkani ha taga buu isleeyay. Islaantu ku yidhi dabka ku celi. Digaagadii baa dabka lagu celi, waa laga soo qaaday, weli wuu fadhiyaa, wuu iska sugay, way qabowday, ku celi dabka, dabkuu ku celi. Kana wuu la guranaya ayuu ogyahay marka xabaddan digaagaddu u socda isaga laftiisa. Dabadeedna markaasuu markii dambe wuxuu ku yidhi digaagadaada waxaad moodaa kaannahu aalu fircawn buu yidhi, qowma fircawn oo kalead moodaa buu yidhi, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Fircawn baa la yidhi dabka naartaa loo dhigaa gelinka hore iyo gelinka dambeba, soo ma? Digaagadaadiina waxay noqotay buuri sidii aalu fircawn oo kale, dabkiinbaad kusii wadaa ka soo wadaa, baasha soo dhig buu yidhi cunna. Waxay sheegaan nin acraabiyo reer miyiya ayaa soo islaamay baa la yidhi. Bishii Ramadaan buu ku soo beegmay, gaajo iyo haraad baa helay. Dabadeedna gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi wajadnaa diinakum sahlan calayna sharaa'icuhu siwaa shahri siyaami. Diintiinnu way wada wanaagsan tahay buu yidhi, bishaa soonkunbay igu adkaatay, taa marka laga reebo inta kale way fiican tahay buu yidhi. Xagga daraa'ifta taabiciinta waxaa aad looga soo guuriyaa Shacbi, imaam la odhan jiray. Waxaa la yidhi Shacbi iyo xaaskiisa la fadhiya ayaa maalin ninu yimid. Markaasuu yihi ayukum Shacbi, labadiina keebaa Shacbiya? Marka isagii meel buu kaga dhacay, ma arkaysa? Ila Shacbi waa nine, ma inuu isagii gabadha kala garan waaya? Shacbi baa xanaaqay. Shacbi wuxuu yidhi kana Shacbiya, islaantaa Shacbiya. Ninka wuxuu yidhi su-aal baan Shacbiga ku weydiinaya, nin baa anoo soomanay caayey, ninkaasi ajar miyuu ka helaya cayduu caayey? Markaa Shacbi wuu xanaaqsan yahay oo ninkan islaanta isagu isku qalday soo ma? Wuxuu yidhi hadduu ku yidhi yaa axmaqu, doqonkiiyow, hadduu ku yidhi waxaan rajeynaya inuu ajar ka helo buu. Ilaan doqoniima kaa keentay aniga islaantiina kala garan weyde. Shacbi bay taana ka soo guuriyaan. Culimmadu kutubtay qoran waxaa ka mid ah akhbaaru alxumqa waalmughafaliin. Dad baa dhowd helaysa wararka laga soo guuriyey dadka doqmaha ah ee xogaa yaramaanka gaaban leh, akhbaaru alxumqa waalmughafaliin baa la idhaa. Waxaa la nin axmaqoo doqona ayaa wuxuu usoo galay baa la yidhi madaxweynihii goor habeena. Marka de ninka madaxweyne khaliifadiina cuntadii baa horta loo cunaya. Dabadeedna wuxuu yidhi soo dhowow, nala soo cun. Markaasuu waan soomanahay. Uu yaabayo ninkii madaxweyne, wuxuu yidhi ma soonka maalinnimada ayaad habeennimada ku xidhiidhisaa? Markaasuu yidhi may, haddaa waxay soonkan aad sooman tahay. Wuxuu yidhi waan u fikirayo, waxaan arkay soonka habeennimadu inuu ka fududyahay horta soonka maalinimada, ilaa cadeed ma jirte, soonkii habeennimada saasaan ku doortay. Labadii cuntana waan isla eegay buu yidhi, cuntada maalintii la cunay iyo cuntada habeenkii la cuno, cuntada maalinkii la cunaa macaan buu. Marka wixii waan isweydaariyey buu yidhi anugu.
Maalinkiina waan dhargaa, habeenkiina waan soomaa buu ihi, liannahu kaana axmaqan, doqon buu ahaa. Nimanka axmaqiinta waxaa laga soo guuriyaa ee doqmaha ah, waxaa la yidhi iyagoo afursan baa la arkay. Markaasaa la yidhi, war maxaad la afursantihin, maydaan soomanayn? Waxaan soddonkaygana isku yimidoo midba hal maalin buu, soddonkii Ramadaan baanu qaybsanay soddonkaygu, marka midba hal maalin buu soomay, waa naga dhammaatay. Marka waa doqma, marka axmaqiin weeyaan. Xajaaj ba waxaa la idhahdaa nin reer miyiga ayaa soo maray isagoo sooman. Marka Xajaajna cunto fiican ba hor taalla, Ramadaan maaha, ninkanna dee dar Ilahay buu iskaga soomay. Xajaaj waad garanaysaanoo, Xajaaj ba wuxuu ku yidhi, kaalayo ila cun. Ninkii reer miyiga wuxuu ku yidhi, dacaanii man huwa akramu minka, cid kaa maamuus badan Xajaajo baa ii yeedhay oon ajiibay. Xajaaj baa xanaaqay, cid aniga iga maamuus badan waayo, bani aadam buu moodayaa. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ii yeedhay adeer oo soon iigu yeedhay oon ajiibay, markaa shaqadaadan kuma jiraan. Xajaaj baa wuxuu yidhi, maanta iska afur, cadeed way kulushahay. Ninka reer miyiga wuxuu ku yidhi, sumtu liyowmin axara minhu, maalin ka kulayl badan baan usii soomaya, aan usii gaashaamanaya, oo maalinka qiyaamaha. Halka Xajaaj buu ku hayaa ma arkaysa. Xajaaj baa haddana wuxuu ku yidhi, berri toolaa soomiye, iska daa maanta. Wuxuu yidhi, berri haddaad ii damaanad qaadaysa inaan gaadhayo waan jibinayaa soonka, ma ii damaanad qaadaysa? May, ma damaanad qaadi karo, dee inaad dhimata laga yaabo. Dee hadda saad u tiraa markaa afur buu yidhi. Hadda cuntadeedu way macaan tahay, kaalay, adiga iyo kii soo sameeyey toonna maydaan macaanayn buu yidhi, ee caafimaadka Ilahay uu ku siiya macaaneeyey. Qofku haddaanu caafimaad qabin cunto may u dhadhamasa? Caafimaadkana ayaa bixiya Ilaahay. Istaji buu ku yidhi markaa, war iga kaxeeye buu yidhi Xajaaj, nafta Ilahay buu ii keenay kani. Gabadh ba waxaa la yidhi waxay maqashay soomu Cashuuraa, qofka haddii uu soomo dee qofka sanad baa loo dambi dhaafaa, soo ma? Ilaa duhurkii bay soo gaadhsiisay baa la yidhi. Markaasay tiri, lixdaa maalmood iyo Ramadaan baa igu filan, yani lixdaa bilood iyo Ramadaan baa igu filan bay tiri. Yani sanadkii ayaa qofka loogu dambi dhaafayay, soo ma? Waxay u qaadatay ilaa duhurka kala barh haddaad soo gaadhsiiso inaad 6 bilood ay kaaga filaanayso. Marka waxay tiri, bishii Ramadaanna waan soomay, lixdaa biloodna way igu filan tahay, duhurkii ba iska afurtay. Marka saa maaha, laakiin dee xaqiiqada waxay dhahdaa nin baa wuxuu u yimid nin faqiiha oo culimmada ka mid a. Dabeedna wuxuu yidhi, habeen Ramadaantii hore ayaa maalin dhaafay. Sheekh wuxuu ku yidhi, de maalin kale un qalle, dhib ma lehe. Markaasuu yidhi, waaban qalleeyeeyo, xaafaddii un baan imid iyadoo xalwad macaan la sameeyey, dabeedna gacantii baaban qaban kari waayo, wuu u dustay xilli aan cunayba, anuu cunun baan is arkay, haa garan waaye. Sheekh wuxuu ku yidhi, dhib ma lahee, maalin kale un qalle. Wuxuu yidhi, waan qalleeyeybo, maalin kale baan haddana xaafaddii hariisa samaysay aan arkayo goor aan cunayba. Sheekh buu fajacay markaa, wuxuu ku yidhi, haddaba waa saxib, maalinka dambeed soomayso adoo katiinadaysan waa inaad soonto, sana gacantan u dusinte, si kale ma jirte. Qolyaha bakhayliinta ah iyo soonku way isku soo baxaan, oo ninka bakhaylka ah inay cid wax ka cunto ma jecla, soo ma? Marka qofku markuu yidhaa waan soomanahay, jaanis bay isaga u tahay. Nin baa intaa gabay ka sameeyey, wuxuu uhi, ra'aytu alfadla mukta'iban yunaaqi alkhubsa waasamaka. Nin Fadli la idhaa bakhayl ahaa ayuu Abunawaas baa ninkan la idhaa gabayga tirinayo. Waxaan ku soo baxay buu isagoo isla dhacaya oo cunaya khubus iyo kalluun. Fa asbala damcatan lama ra'aanii qaadiman wabaka. Markuu arkay inaan soo socdo ilmaaba kusoo joogtatay, wuuba ilmeeyey buui, uu kula cunay buu isleey bakhayltinimo daraaddeed. Falamaa an xalaftu lahu biannii saa'imun daxika. Markan se ugu dhaartay inaan soomanahay uuba qoslay buui. Waa nimankii bakhaylinta ahaa, soonku iyaga jaaniskaasoo ah. Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifadii Umowiga ahaa ayadooda garanayseen, ba waxay dhahdeen isagana nin reer miyi oo maalinniman Ramadaan wax cunaya ayuu ku soo baxay. Markaasuu ku yidhi, miyaad xanuunsanaysaa? Markaasuu yihi, may. Markaasuu yihi, ma haddaa musaafir baa tahay? Markaasuu yihi, maya. Haddaa maxaad u cunaysaa maalin Ramadaan? Wuxuu yidhi, idinku bilaha kale oo dhan baad wax cuntaanoo dee Ramadaan baad soontaan, anna bilaha kale oo dhan baan soomanahay buuhi, faqiir baan ahay. Tan Ramadaan haddaan wax yar helo, laa adacahu yaflutu minii buuhi, cuntada yar ay soo gashaa igama baxsatoba. Gabay buu ka tiriyey markaa, wuxuu idhi: maa taquulu libaa'isin mutawaxidin kalwacli fii shicabi ljimaali yuqiimu yastaadu afraakha alqataa lidacaamihi wa banuuhu andaa'u lhumuumi juhuumu. Maxaad ka odhanaysaa nin ciyaalkii ka gaajoonayaan oo kolba ugaadh soo ugaadhsanaya? Waalqowmu saamu shahra cinda xuluulihi laakinahu tuula alxayaati yasuum. Nin maalinku noloshiisao dhan sooman, maalinku xabad yar helo ma deynayaa bay kula tahay buuri.
Aduu intii kalada cunaysaa maanta soomaysaa. Markaa lacag buu usoo qaaday ba la yidhi, oo baytulmaalkii buu uga soo qaadayoo faqrigii buu ninkii kaga saaray lacagtii. Mid kale waxaa la yidhi, waxa yidhi magaalo nin u yimido, dabadeedna iyagoo iska afursan baa la arkay. Markaasuu yidhi, miydaan soomanayn? Markaasuu yidhahdeen, hal nin baa naga soomaba, soonkao dhan hal nin baa naga qaatay oo naga kafaalo qaaday, kaasaa soonkao dhan wada sooma. Kii buu is yidhi, bal soo egta suu u ekaaday ninkan ummaddii o dhan ka soomay, suu u ekaaday. Wuxuu yimid ninkiioo miis dheer uu hor yaallo wada cuntaa oo cunaya, oo ummadoo dhanba waxay tihi hebel baa naga soomay, adigana toodina cuntada cunaya. Wuxuu yidhi, axmaq baa tahay, waxba ma fahamsanid. Hee, wuxuu yidhi, ninka ummaddan oo dhan ka soomay isagoo nusa saaco kastaba inuu mid u suxuurto ma baana. Markaa dee daqiiqad walba nin baan u suxuuranaya oo kuleeyahay. Waxaa jiri jiray niman la odhan jiray tufayliin. Haddaad kutubta af carabiga eegto, tufayli, haa, tufayligu waa ninka dadkan cuntada ku maman weeyaan ee casuumadda aan looga yeedhin iska raaca, tufayli baa la idhaa. Marka nin tufayliga noocaasi waxaa lagu yidhi, suuradaha qur-aanka suuradeed magaceeda ugu jecesha? Markaasuu yihi, suurat lmaa'ida. Maa'idadood garanaysaa? Maa'ida waa xeedhada ay cuntadu welibana dul taal ayaa maa'ida la idhaa. Suuraddaasaan ugu jeclahay buu yidhi. Aayadahana aayadeed ugu jeceshahay? Waxaan ugu jecelahay buu yidhi, darhum ya'kulu waytamatacu, iska daa ha cunaan oo cabaan. Waxay idhahdaan xaafad baa marka ay suxuurta usoo fadhiistaan ayaa ku yaroo carruurtooda ka mida la odhan jiray, ducooyinka qur-aanka noogu ducee. Dabadeedna wuu duceeyo. Maalinkii koowaad wuxuu akhriyay baa la yidhi, ikfir lii waliakhii. Nebi Muuse markuu lahaa, aniga walaalkii noo dembi dhaaf. Toodii yareed baa ku xanaaqdo tiri, anigaad iga reebtay ducadii, adiga walaalkan baa isku koobay. Maalinkii dambe duco kala soo raadiyey, tii Nabiyullaahi Ibraahim buu soo qaatay, uu soo waday soo waday, waqfir liabii innahu kaana min addaalliin. Odaygii bay ku dhacday markaana, ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, u lunsanaaye. Waxay idhahdaan qolyahan carabtaa, innagoo halkaa waynu ku yar dhaannaaye, markay Ramadaan soo gashayow miisaskoogii awal hore cuntadu ay ku yareed wada cuntay noqdaan. Ramadaan oo dhan cuntuunbaa la wadaa min afurka ilaa suxuurta. Innagoo halkaa waynu ku yar dhaannaa, noocyo kala wada duwan oo cuntooyinaa la keenaa. Ninba markaa gebay ka tiriyey, uu leey, waar soonku san maahee ka daay. Wuxuu idhi, laakin laa asuumu siyaama qowmin takaahara fii futuurihim adacaamu. Anuma soomo buu idhi soon markay afurka gaadho noocyo kala wada duwan dadka cuntadooda lasoo dhigo, anugu ma yihi saas oo kale. Fain wadaxa annahaaru tawow jiyaacan, markuu maalinimada ay gaadho way wada gaajoodaan buuhi. Waqad nahamuu ida ikhtalada adalaamu, markay madow noqotona cuntaa laga wada dhargaa. Wa qaaluu yaa nahaaru in tujicna, waxay dhahdeen maalinimay haddaad na gaajaysiiso, fa ina alleyla lanaa minka intiqaamu, habeennimadaanu kaa argoosanayn. Waa niman argoos ku jira markaa nimanka. Faqul lisaa'imiina adaa'a fardin, nimanka soomaya u sheega, waxaad ku tidhaahdaa, alaa maa haakada fardu siyaami, waa faralkii soonku sidaa maa inaad cuntadii habeennimadii ka aargoosato ma aha, saa ku dhowr. Mid kale waxaa la yidhi, wuxuu ka warramayaa nin bakhayl ahaa uu u soo galay. Tagayara id dakhaltu calayhi, xataa markaan saa ugu soo galay buu wejigiisu isbedelay buuhi. Fadintu faqultu fii curdi almaqaali, waan fahmay buuhi wuxuu wejigiisu isla bedelay bakhayltinimayna tahay. Markaasaan idhi, calaya alyowma nadrun fii siyaam min siyaamin, nadar baa maanta laygu lahaayoon u soomanahay baan ku idhi. Fa ashraqa wajhuhu mila alhilaali, sida dayaxa oo kale ayuu wejigiisu werwaray buuhi markuu arkay inaan soomanahay. Mid kalena wuxuu yidhi, ataytu Camran saxaran, goor suxuuran Camar u yimid. Faqaala innii saa'imun. Dee inuu casuumo soomaa ninkan u yimid, waan soomanahay buuhi, yani cunto kuma hayd, aniga waaba sooman. Faqultu innii qaacidun, markaasaan war waan fadhiisanayaayo casuumaddan sugaya. Faqaala innii qaa'imun, anuu waan kacay buuhi, haddaad i raacso cunta ma jirtee. Faqultu aatiika qadan, markaasaan idhi berri haddaba aan kuu imaado. Faqaala sawmii daa'imun, anu soonkaygu waa joogta buuhi, 24-ka saacadood waan soomanahay. Mid kale waxay ka sheegaan dameeru lahaa baa ka xanuunsaday. Markaasuu ilaahay oo 10 cishaan kuugu nadray, haddaad dameerka ay caafiso in aan markaasi 10 cisho soomo. Dameerkii baa caafimaaday. 10-kii cisho markuu dhameeyey ayuu dameerkii dhintay baa la yidhi. Soonkiina wuu dhameeyey, dameerkiina dhameeyey. Ramadaan baan 10 cisho ka jaraya buuri. Ha, Ibnu Ruumi shaacirkii Cabaasiga ahaa Ayaa wuxuu yidhi shahru siyaami mubaarakun, bisha soon way barakaysan tahay, maa lam yakun fii shahri aab, bisha Ogos haddayna kusoo hagaagin buuhi. Ogosna cadeedaa kulul, waa adkaanaya soonkii marka. Alleylu fiihi saacatu buuhi, habeenkii baa yaroo saacad keliya ah, wa nahaaruhu mithla alxisaab, maalinnimadina way dheertahay, way kulusha, mowqifkii qiyaamaha in laysku xisaabinayaad moodaa buuhi. Khiftu lcadaaba fasumtuhu, cadaab baan ka cabsaday markaasaan soomay buuhi. Fa waqactu fii nafsi alcadaab, cadaabka laftiisii ayaa baan ku dhacay. Ninku waa cuntada badan ka mid ahaa, waxaa lagu yihi ramadaanu cala alabwaab, albaabaday soo garaacaysaa Ramadaan. Markaasuu yihi laubadidannahu bilasfaar, safar baan ku kala kaxaynaya, iska dhaaf, 30-ka cisho waan safraya si aanu cuntadii uga tegin. Waxay dhahaan Juxa, taasaa ugu dambayse, Juxa ayaa waxaa ku adkayd baa la yidhi maalmaha inuu tiriyo. Dabadeedna uu fikiray siduu maalmihii Ramadaan uu tirin lahaa. Jalxad yar buu soo qaatay, quruurux yarna uu soo qaatay. Maalin kastuu soomo xabad yaroo dhan wuxuu ku ridi jiray meesha. Tu yaruu dhalay baa aragtay oo mooday in lagu ciyaarayo waxaan, iyaduna quruuruxyo kalun bay ku guratay meesha. Maalin dambaa Juxa loo yimid, markaasaa la yidhi Ramadaan maxaa inoo hadhay? Juxa wuxuu yidhi inta hadhay garan maaye, intayna soo dhaaftay baan garanaya, ilaa waxba meel ugu jiray. Haa, dhagaxaantii uu tiriyo 100 bay noqday. Dabeedna wuxuu dareemay dee inay boqolkii badan yihiin. Wuxuu yidhi maxaad samaysaa? Kala barh baan u sheegaya, iska daa buuri. Markaasaa yidhi imisaa inoo hadhay? Markaasuu horta imika 50 wayna soo dhaafeen buuri. Markaasaa lagu qoslay. Dee inuu qaldayaa la arkay markasa isna wuxuu mooday wax kale inay ku qoslayaan. Wuxuu yidhi isna intuu qosolkii raacay buu yidhi huwa shahrun tawiilun cala asaa'imiin, oo kolley bil ku dheer dadka soomano iska culays badane, haddaan idiin sheegi lahaa inta dhabtaana inta maad kasii qosli lahaydeen buuri. Waxaa la yidhi mar baa waxaa u timid gabadh, timir buu iibinayey Juxa. Gabadh baa u timid, waxay doonaysaa gabadhaas timir inay ka amaahato. Dabadeedna timir aad u macaanuu hayay buu keenay. Markaasuu tan dhadhami oo tan iga amaaho. Markaasuu tiri waan soomanayo, ma dhadhamin karo. Oo maxaad la sooman tahay marka Ramadaanba maahe? Markaasay tiri waxaan qallaynayaa soon laygu lahaa. Oo goormaa soonkaa lagugu yeeshay? Markaasay tiri 5 sano ka hor baa laygu lahaa. Timirtii buu ka soo ceshaday baa layidhi. Ilaahay faralkii uu ku saaray baad la meeraysanaysaa 5 sano buui. Ya tan ku siiya iminka aan ku amaahiyo goormaad soo celin doontaa? War iska tagta buui. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidkeena ha dhaafo, camaladan Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.
Timirtayda amaanta.